Caleyk danaa i geysan nin ragoo maaragtay oo shakiya ahay, ma fahanteen?
Oo Masiir gale.
Maseer galay, haa, nin maseera ahay.
Maasha Allah.
Waxa i qaad fudeed ba horta dhib ma lahan, laakiin waxaa rajeynaa in nabad ku dhamaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, daawasha wanaagsan. Halkaa naga daawashan waa Family Daacad iyo Degan. Maasha Allah, asxaabta, caawa ama galabta ama saacadday ugun tahay waxaa nala joogo wiil la dhaho Maha. Ayaan rabaa in aan wareysto. Aan daawaday video oo maaragtay aan ka arkay social media ama pageka oo maaragtay arrimo oo maaragtay asiga iyo familkiisa dhex mareen. Koley ninkan wejigiisa iduguma cusba, channel badanaa ku aragteen saan filaayo. Channelka aad aan la yaabo waxay tahay oo hadda aan galabtana aan wacday in aan jeclaystay in aan wareysi ka qaado si ay dadweynaha arrimaha oo u qabsadeen ee u sheego asiga say wax u dhaceen iyo asiga xaasiis wax dhex maray iyo shakiga iyo balow wax keenay iyo hadda intay meesha ku dambeyso arrimaha familka. Marka soo dhawaa walaalkayga, magaca koowaad adoo ku bilaabayo, familka Daacad.
Haa, maasha Allah, walaal Daacad waa ku dhawaahay. Maasha Allah, family Daacad waxaan leeyahay family qurux badan, maasha Allah, aada ugu dhawaa channelkooda. Maasha Allah, bro, waa ku dhawahay.
Okay, maasha Allah. Magacaaga Maha waa?
Haa, Mohan.
Mohan, okay. Mohan, waxaan rabaa inaan kaa wareysto arrinta ku qabsatay adiga iyo xaaskaaga. Aa dhahday ii barobey nin aan rabaa ii barobey ayaa dhahday.
Sax.
Sababta ninkaas ii barobey aa u dhahday iyo familkaaga wax idin dhex mareen iyo sababta keentay iyo xaaladaha maaragtay ee kugu qasabtay aan rabaa inaan kaa wareysto, maadaama ay dadweynaha ay ku daawadeen, ay ku wada arkeen, commenti badan ay kusoo qoreen.
Horta niya waaba rabay in laga wareysto, ma fahanti? Horta wax badan na qabsaday aniga familkeena, maasha Allah, laakiin haddeertaan horta ninka waxaa u dhahay waxay ahayd ayaantan saa hore u aragtabo xaaskeyga iyo ninka dukaanaha waa isku badnaayeen, ma fahantay? Saas la ajeed. Marka ninka hadda markii la wacay, dadka badanaa waxay sugaayeen waxay ahayd ninka markii la wacay guriga uu aaday ninkan kadib maxaa dhacay? Niya horta waxaa dhacay dukaanka markaa tagay ninkii oo maarata xaafadii aa ku laabtay, ninka horta waxaa lahay markii 10 saac oo taleefka la hadlaya aa ugu dambeysay xaafadda meel hadda uu ka baxay.
Okay, ninka markaa wacda adiga waa raadismiya?
Haa, markaa wacay xaafad markaa tagay ba ani waa raadiyey. Dukaankiis dad kalaa joogeen. Kadib adig guriga markaa habeenka tagay, gabadhin waxay fiirsatay maxaa waxa saan la dhaha. Markaas waxaa dha walaalay saan maxaa waxa wax jira aan dareemo waaye, ma fahantay? Marka maxaa ka jira? Markaas waxay dhahdeen ninkaan asaa i daba ordaya maaragtay, aniga dan iraadka ma lahayn halaasna an waxaa kaaga qarnaa waxay ahayd yuu kaa xanaaqin oo familkaaga kaa burburin.
Okay, adiga shakigaas goorma kugu abuurmay?
Wallahi horta dhawaan hadda dhowba ay ahayd, ma fahantay, ay igu abuurmay shakigaas. Alxamdulilah, horta gabadhii waa iga shaki bixisay oo ninkii inuu asiga daba ordaayo ee ii sheegtay. Teeda kalena habeenkii waxaa isoo wacay nin oo dhahayay Saadaam adeerkiisa ahay, ma fahantay, oo dhahaya
Arrinta family ma gaarsiisay?
Family gaartaba.
Mise idinkaa Isku ekeyseen?
Maya, family-aba gaar ay gaartaba. Hadda aniga abtiyaashiigaba garta ku jiro, ma fahantay, oo ninkii waxaa leeyahay gabadha muxuu ka rabay, laakiin abtigiisa hadda adeerkiis miya ma aqaan, abti la hadlay, ma fahantay, ayagoo isla hadlaya dambeysay, ma fahantay, wixii xaal markaas la soo xasuusiinaa.
Okay, waxaan ku weydiinaa barnaamijkaas adoonan social media tagin oo ii broy aa dhihin oo shakigaasna aan adin isku beerin, ma ka fiicnayno in aad dhahdo xaaskaaga, walaalay, saan iyo saanaan aan shaki igugu jiro, arrintaas maxaa ka jiro? Makuu diiday mise adig aa kaskaagu maagay?
Horta niya dad badan saasay dheheen horta maxaa xaaskaaga oo social media u keentay oo arrintaas. Horta meen maaha, aniga saanay dhacayso ma umalaynaynin, ma fahanti, shaki ay ugu jiray. Teeda kan waxaa u keen maxay ahayd, maxaas hadda gabadha maadaama aa u tagtid maxaa maya xoogaa familka macaarta shaki iyo wax kaa gala oo
Hadda arrintan aad samaysay oo wicitaanka aan ninkaa wacday oo ninkan uu dhahay xiriiri wuu naga dhexeeyaa, gabdho badan xiriir waa naga dhexeeyaa, hebelna xiriira naga dhexeeyo, aa ka daran maqsoontaha waxaad diidaysa tanaa kasii daran hadda oo social media dhan wada yaacday. Aad Laftirkaaga iyo maaragtay sumcadaada ama gabadha sumcadeeda ama familka inuu shaki badan kusii beermo, weligaaga aa aamin weysaa dhici karto.
War horta been maaha.
Laakiin markaa gaar ahaan u wareysato adiga xaaska guri idu joogto, aad dhahdo walaalay saan iyo saan ayaan kaa shakiyey, maxaa ka jiro? Markaasay ku dhahdo walaalo waxaas way jiraan, laakiin ninkii anaa raali ka ahayn, mana ogoli, xaasa aan dhahay, mar waa ahay idhaafaan dhahay. Intaas keliya i gaari lahayd, social media ma gaari lahayd. Laakiin ada waxaa ku fududaatay social media tagtay, dhibkaas ayaa social media ka dhahday, ninkii waa wacday, ninkii waa sii cararay, waxa waaye dhibaato badanaa sii dhacday. Marka Saxaa hadda fikir ahaan adiga oo isleedaa imaan doona haddana?
Ha, been maaha. Wallaahi horta qalad waa dhacaa, gafna waa la galaa, ma fahanti?
Horta taas horta waa ku fududaada, been maahan. Dad badan ay dheheen waa ku fududaata xaaskaaga inaad saas dhahda, ma ahayn inaad gooni ula hadasho. Horta waxaa waaye waxa ay qaad fudeed ba, horta dhib ma lahan, laakiin waxaa rajeynaa in nabad ku dhamaato.
Okay, iyada maaragtay social media hadda waa keentay, macnaha barnaamijka u keentay waxay ahayd in maaragtay aa shaki baxdo.
Sax.
Waa shaki baxday. Ciyaal may ku haysaa iyada?
Haa, hal cunug ay haysaa.
Hal cunug ku haysaa. Okay, hal cunug ku haysaa. Gurigan hadda waa joogtaa iyada?
Haa, maasha Allah.
Ninkii oo dukaanlaha aa meeshii ka tagay, dukaanka ka cararay.
Dukaanka xaran.
Macnaha maadaama wuxuu dareemay iyada inay ugu sheekaysa ma laga yaabaa ay garooba ah.
Maya, waba ogyahay ninka xaafadda balse deganaa, dukaanka saas nooguma fogo.
Waa nin xaafad degan.
Haa, waba ogyahayba badan. Hadda xataa markii arrintii ninkii dhex galay, family badan oo ka sheegnaa xataa way dheheen waa jiro oo maarata dhahayo ninkaas anaga xataa way damcay. Haa, wuu yaqaanaa gabdhaha xaasaska maarata dadku isku diraa.
Okay, ma xuma. Hadda social media Family Daacad laga daawanaa, pagekan meel walbuu gaaraa, dad badan wuu ku yaqaaniin. Waxaa tahay ninkii dhahay kow hala ii baroobeeyo xaaskeyga. Taas horta waxay ugu noqotay habeenkii markaa aqriyay aan pageka markaa furay, intaan furin qoraalkii aqriyay.
Sax.
Nin dhahaayo hala ii baroobeeyo nin kale xaaskeyga kaga shaksanayo waa ninka ugu horeeya.
Nin kale. Horta niyow dadki badanaa waxay leeyihiin horta social media dad xun iyo dad wanaagsan baa ku jiraan. Comment ku-dhiiglayaasha qaar waxay leeyihiin gabadhii waxaa waaye waa qanacsamaysa miya, wax sax ma
Ah, sax waa lagu dhihi karaa. Gabadhi weerarkaaga yaraa lagu dhihi karaa. Howlqabadkaaga guriga yaraysa lagu dhihi karaa.
Ma Saas ma saas wax ogyihiin hadda way ogyihiin.
Ne.
Ya.
Ma ogyihin dadkan adiga iyo xaaska waxay dhex mar ma ogo. Laakiin xaaskaaga horta ma fiicna in adiga social media si kale ugu maaragtay adeegato. Wax walba ha ku qabsadaan, tan waanay ku naqatay. Adiga hadda maka qoomeyne mise waa
Wallahi horta aadaa ugu xumahay, aadaa ugu xumahay saas inay maarata social media horta.
Masiira ku galay, waxna waa arki weyse.
Hana nin maseera, nin maseera ahay sax.
Waxaa kaaga ficneed maho, ma kaaga ficnano inaad ninka toos u abaartid adoo oo shaki gelin?
Horta haaniyo maya, horta waxaas wax hubso.
Hubsinta social media.
Hadda fiiri, ma hadda kasoo qaadi lacala ninkii haddaa ula hortagi lahaa caddeyn u keenaa liim.
Markaasa
Wixii caddeyn u keenaa leeyahay ninka maxaa ku haysataa?
Laakiin hadda caddeyn waxaa kaga dhigtay social media soo gelisay.
Haa, Soo hadlaayo dadka inaa wada dhegeysto.
soo hadlaaya.
Laakiin hadda hadaa baari lahaa dukaankiisa oo dhihi lahaa naagtayda kaga shig, ani xataa foolxumo iyaan noqonlay oo waxaa le ninka maxaa ku haysataa?
Naagtii dii la weydiiyeyna been waa leeyahay.
Haa, maxaa sameynaya marka?
Okay, horta waa mahadsan tahay Mohan. Social mediaha wax walba waa lagu dhex arkaa. Arrintaa markaa arkeen aniga waxay ila naqatay arrin aan ka adkeysan waayey. Saasaan kuu belimiyey, waxaan imaa ku dhahay YouTube-kayga ugu maw aan ku wareysto aan ku dhahay. Wareysigan waa iga aqbashay. Maasha Allah, aadaan umahadsan tahay.
Maya.
Maxaa leedahay dadweynaha oo kaa arkeen arrimahaas oo adiga shakigaas oo social media kagala hadashay, in lagugu daydo ma maaragtay ku dhiirigelinaya mise waxaa leedahay niyow iska dhaafa?
Maya. Maya. Maya, bahashaas waa ku fududaaday, waa ku fududaaday. Wallahi maya, waa ku fududaaday bahashaas ee lagu degdegina adiga haddii lacala binkees ah ka shakisid xaaskaaga. Haa.
Okay, xaaska hadaa ka shakiso oo guriga ku aamintay, wax walba ku aamintay, ilmaha aa ku aamintay, naftaada taa ku aamintay, marka qaarkood cuntay kusii kartaa, wax kasta kusii kartaa, wax walba kugu samayn kartaa maho?
Sax.
Laakiin dadweynaha waxaa leedahay arrintaas anaa ku tarax tagay, aana ku baxroobay, ha galina. Marka familka hadda ee fadhiisanaayo garta fadhiisanayo, maxaa loo fadhiisanaya labadii famil oo yarka ciddiisa iyo adiga ciddaada iyo gabadha ciddeeda?
Ninkan inuu sheego waxa kala dhexeeya naagta la qabo, ma fahanti?
Waxa iskugu keenay.
Ha, odayaasha haddii dhanka iska soo jira xataa waxay dhahay macquul maaha ninkan oo naag la qabo see u gaaday.
Asiga naag mule ay, laakiin hadda xaas Okay.
Laakiin xaas ma lahan. Waa nin usoo shaqo tagay oo miis u furtay inuu maaragtay.
Dukaankaasna shaqaale ma ku yahay mise asaas kale?
May, asaas kale.
Soo dukaan ugu tagaa nin asale marka?
Waa walaa.
Buriya.
Maya, nimanka hayaa waxay yihiin qaraabo.
Ah, meelaa gaar usa leeyahay doon. Okay, aada umahadsan tahay Mohan, maadaama aa iga aqbashay wareysiga Family Daacad aa maaragtay galabta ay igu imaatay, aadaana kaga mahad celinaa maadaama aa soo bandhigtay arrimihii ku qabsaday in aad dadweynaha u caddeyso iyo intay meesha idin marayso. Marka anigu waxaan ku leenahay waan ku faraxsannahay soo dhaweynta nagu imaatay, wicitaanka naga aqbashay. Maxaa leedahay gabagabadii gunaanadii dadweynaha ku daawanaya?
Horta maasha Allah, horta familkan horta familkayga waaye, maasha Allah, waa ku dhawa mar 100 mar iyo 1000 jeerbo, 1001 jeer baa ku dhawa. Familkayga waa meeshaan dad asaas u kala fognaa maahan, mafahant? Daacad, maasha Allah, waa noo ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijka waqtigaaga igu hurtay, maasha Allah. Waxaan leeyahay dadweynow Kusoo dhawaada familkan quruxda badan. Subscribe-ka imaa dhihi jiray.
Subscribe, like, share, comment.
Share, comment. Dad qalbi wanaagsan waay, maasha Allah.
Maasha
Hala soo dhaweeyo. Idinkana waa dad comment ku dhiiglayaasha la hadlaa. Idinkana waa aragteen xaqiiqda xaqda eh. Marka jafooga iga ilaaliya, bilaa caleyk. Ha, Facebook ilaa iyo WhatsAppka ilaa iyo meel kasta waxaa waaye cayda la wadaa, bilaa caleyk. Dana ay geysan ragoo maaragtay oo shakiya ahay, fahanteen?
Masiir gale.
Maseer gale, ha, nin maseera ahay.
Maasha Allah, dhib male.
Jafooga ilaaliya.
Aad umahadsantihiin asxaabta. Barnaamijkii gaabnaa aan ugu talagalnay wareysiga Mohan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Videoga hadduu kusoo gaar, share garay. Arrinta ninkaan qabsatayna maarata commentiga nagu soo dhiib, tala iyo fikirkaaga waa u baahannahay. Subscribe-kana naga baqiilin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.